Dabadhoonka la yidhaahdo ama raaca geela ninka u raaca, wax xuquuqa uu leeyahay totally ma jirto. Dhaqanka Soomaaliga marka la eego, dhaqanka Soomaaliga marka lagu eego, wax xuquuqa oo uu leeyahay ma jirto. Sidaasaa ballanka looga baxaa, waana ma garanaysaa, saasaa loo bahdilaa. Markaa Boqor Buurmadow Dhulbahante aad buu u dhex galay, islaamo badan iyo odayaal badan iyo hebel baa caynkaa, hebel darawal u ahaa iyo hebel kaa saas u ahaa iyo markaa ninkaas horta bal la soo baadhay taariikhdiisa. Ninkani malaa waaba Dhulbahantaan umalaynaya. Anigu Boqor Buurmadow dee ma garan karno, anigu cidduu yahay ma garan karno. Nobody knows, qof garan karaa ma jiro. Yaan maxaad la xanaaqaysaan forkayo? Boqorku cidduu yahay lama garan karo, laakiin waxa weeye aad buu nimankaa ma garanaysaa ugu dhex jiraa, uu soo dhex galay way. Marka Garaad Jaamac hadalkaa markii uu ku hadlay, uu sidaa u hadlay garaadku, hadalkiisa horta wuxuu noqday nuclear, meel walba waa gaadhay. Marka runta ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Garaad Jaamac waxa uu ku jiraa garaadada ugu saamaynta badan leh. Anigu waxaan u fiirsadaa xagga miidiyahan u fiirsadaa. Hadda meel yaroo xaflada oo meel Boosaaso yuu la shirayey, wuxuu la shirayay baan filayaa Dashiishe iyo Warsangeli bay ahayn, soo ma? Warsangelina way degaan baa lagu yidhi meesha. Warsangeli iyo Dashiishe iyo Cali Saleebaan buu kula shirayey Boosaaso. Soo saas maaha? War soo saas maaha? Marka Garaad Jaamac soo saas maaha? Raggu meesha shirka uu joogay Maakhir State iyo waxaasaa lagaga hadlayay baan filaya. I don't ma garanaysaa, ma sii hubo, laakiin waxaan u malaynayaa in Maakhir State lagaga hadlayo. Warsangeli iyo Dashiishe iyo Cali Saleebaan buu dhex joogay. Hadalkan nuclearka ah ee hurdada dad badan u diiday, hurdada runtii waa u diiday. Ninka raggaa in libintiisa la qariyo maaha. Ninku saameyn badan buu leeyahay, waa very influential figure, very very very, very influential figure. Waa qof macnaha saameyn badan. Shaashada garaaca. Saameyntiisu hadalkii wuxuu soo gaadhay aniga markii la duubay malaha saacad kadib ayuu warkii soo gaadhay. Waan yaabo, waxaan war nin heedhaha maanta maxaa qaldano? De waa tan miidhihii meel walba oo la isqabsaday, maxaa qaldan? Garaadkii baa hadlay. Haye, dee hadalkii garaadka markaa meel walba waa gaadhay, mashriqi iyo maqrib waa gaadhay hadalkii garaadku. Markaa taas waxayna tusaysaa inuu garaadku hadalkiisu saameyn leeyahay. Garaad marka hubto inuu hadalkaagu saameyn leeyahay oo meel fog uu gaadhayo, hadallada lafteeda waa inuu garaadku u turo. Markaa hadallada garaadka laftiisu waa inuu iska shaandheeyaa, waayo ma aha, ma garanaysaay, qof youtubera maaha de garaadku, laakiin waa nin garaada oo dad matala, hadalkiisuna meel fog buu gaadhaya. Marka hadalladiisa waa la edit gareeya garaadka, editing waa lagu sameeyaa oo la baadhaa. Boqor Buur Madow isagu ma garanaysaa, isaga waa ka war soo socda. Markaa hadalkaa garaadku meelo badan buu gaadhay, dad badan buu hurdada u diiday. Dadku hurdada u diiday annaga kuma jirno haddaan nahay mucaaradka, laakiin hadalkan waxaa dhibsanaya Heego, iyagu marna Oromo gala, marna ma garanaysaa gala balaayo gala, marna Dhir Sabaalo gala, marna meel wal maalin walba reer gala. Reerkaasaa ayaa dhibsanaya, reerka dhibsanaya. Miyaad aragtay qof Garxajiso oo qol u furan yahay oo leh waa lana caayay? Miyaad aragteen? Miyaad maqlaysaan? Miyaad arkaysaan qof garaadka intuu sawirkiisa soo qaatay leh caayo leh garaadku waa caynkan, waa dibjir, waa caynkan, waa wicil? Miyaad aragteen? Horta waxaan caytamaya waa Heego. Heegay, magaca Isaaq iska dhiga, magaca Isaaq iska dhiga. Waxa weeye Isaaqna waa ceebayseen, sharafna ma lihidin, ma fahamti? Annagii garaadku waana garanaya, horena waa u sheegay, halkaasay ku jirtaa isagoo leh ma garanaysaa nimankaa Garxajis waa gobo, saldanada guud bay leeyihiin oo 1600 bay talin jireen, ma fahamti? Garaad Jaamacoole baa la hayaa, iminkaa la hayaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka garaadkaa dadka caayay annaga hanagu daba dhuumanina. May waa la kala dejinaya reerka. Waryaa Isaaqan iyo 4K iyo waxan iyo Heega waxaan u sheegaya idinkaa adeer la haystaa, ma fahanti? Annaga ahaan ma garanaysaa hanaga dhigana, xaab ahaana naga dhigan, annagu xaaba ma nihin. 4K afarta kurtin iyo balaayo ayaa lagu dhegan yahay. Ninkan Boqor Buur Madowne isagaa dadka afka la gale oo mar horena garaadka maagay. Dee cruise missile baa gantaallada dhexaa loo rakibay, gantaallada dhexe ayaa loo rakibtay, madaxaana lagaga dhuftay, ma fahanti? Ilaa haddana isaga si toosa laguma soo jawaabin. Si toosa qofku markuu personal attack aad ku samayso, waxaa wanaagsan inuu kuu soo jawaabo oo uu yidhaahdo Boqor Buur Madow baa caynkaa iyo caynkaa igu yidhi, waxaana saaya saasaan leeyahay. Ninkii meelba kuuma soo fadhiisanba, waxbana kuuma soo duubin, soo mad garan. Iminka dhakhtar baad ku jirtaa baa la leeyahay, shaashadda hal garaac. Macnaha ilaa hadda Boqor Buur Madow waxa uu leeyahay ha seexdee, dee wuu seexan laaya, ninkii ha loo soo jawaabaa leeyahay, ninkii ha loo soo hadlo, ninkii ma garanaysaa waa in loo soo jawaabaa. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay Adigoo caafimaadka Boqor Buurmadow ilaalinaya, ninka raggaa horta haddii laga aamuso oo loo soo jawaabi waayo arrintaas, dadka caayaa garan karaa. Waayo iminka qofku markuu qof kusoo dhago, wuxuu jecel yahay qofkaasi inuu reaction kasoo bixiyo hadalkiisa, laakiin no reaction, no buuq dambe, no case, no face, weji malihi weyn, ma garat? Adigay kuu taalla weyn. Macnaha haddaad soo caydo iyo haddii kale, anigu adiga kuu soo jawaabi maayo. Horta arrintaasi waa arrin very disgusting oo iyada lafteedu dhibaato weyn bay leedahay. Aamusku waa xanuun, wallahi been ma wallahi. Dadka qaar baa waxay moodayaan, been idin sheegi maayo, dadka qaar ayaa waxay moodaan in qofka inta laga aamuso intuu kumaago. Iminka Boqor Buurmadow meyg toos u qaato naar naara, soo ma garan? Wuxuu ka sheekeeyey taarikh buu ka sheekeeyey caynkan Garaad Jaamac magaraasa waxaa dhalay hebel Kaarshe. Garaadka waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa darawal buu ahaa reer Garaad Jaamac Cali Bahabarsame. Way ogyihiin odayaashoodu, duqeydoodu way ogyihiin. Hebel Kaarshe ayaa gaariga wadi jiray islaanta, markaa saasay soo arkeen. Waxaasoo dhan macnaha waxaas hadal oo dhan markaa laysku soo duubo, hadalkaas wuxuu sheegayaa inaad qofkaa ku tilmaamtay wicilnimo ama inaad tiri qofkaas wicil. Iminka waxaan arkay TV-ga la yidhaahdo Ariel TV. Ariel TV horta waxaan la yaabanahay TV-yadan dagaalka tooska usoo gelaya. Ariel TV horta TV maaha. Macnaha dadka Ariel TV haystaa, adeer, Soomaali ma tiidin. Nin garaadoo la caynayo, hooyadii la caynayo ayaa baahinaysaan oo leedihiin. Iminka waxaan arkay sawirkii Boqor Buur Madow bay soo qaateen, waxaana kusoo dul qoreen Garaad Jaamac ilaa uu DNA test laga soo qaado oo macnaha DNA laga qaado raaligelin ma siinayo, raaligelin ma siinayo. Waxaa soo qoraya waxa weye waa TV dhan oo lagu leeyahay waa TV dad Soomaaliya leeyihin, TV dad Soomaaliya leeyihiin. Sahan TV eeg me waxa weeye waa Sahan TV, Ariel TV, Bulsha TV. TV-yada markaan qiimeeyeyna cidda iskalena waan garanaya. Horta Sahan TV 4K baa iskale. Sahan TV, TV ga la dhaha TV caadi maaha. Macnaha nin baa la caynaya hooyadii oo lagu sheegayaa inay sinaysatay ama ay wicil dhashay ama ay garac dhashay. Gabadh baa lagu caynaya meesha, ilan garaadka hooyadii waa gabadh Soomaaliyeed, soma soomaad gar. War waxaasu TV maaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa inan gumeed dale baa haysta TV-ga Sahan la leeyay ee weliba waraysiga ka qaaday. Waayo ninka haysta ee wareysanayay waxaa la dhahdaa Axmed Heela la dhahdaa magaciisa, Axmed Heela la dhahdaa. Waa nin 4K waa ninka Boqor Buur Madow mar walba garaaco. Waad arkaysaa inuu waxaas la ogyihin baad ogti. Wuu wacaya, halkee joogtaa? Addis Ababaan jooga. Saa saas maxaad kala leedahay? Ma fahmi. Markaa TV-gaasna Ariel TV, TV-ga la leeyahay ayaa horta waraysigaas qaaday. Ilaa haddana sawirkii bay soo dhigayaan garaadka oy leeyihiin garaadka DNA testa laga qaado, markaasaan raaligelin siinayna caynkaas. Horta arrintaa aniga maadaama suldaankii guud ahay, anigu halkaa raaligelin iyo xaal baan ka bixinaynaa, waayo dhaqan nooma aha adeer, waxaas dhaqan maaha. Garaad Jaamac hadduu hadlay si sarbeeb uu hadlay oo macnaha si yaroo hadalkiisu dee muu qaawanayn marka runta laga hadlayo. Laakiin hadalkii uu iminka Boqor Buurmud hadduu leeyahay reer baa baan difaacaya, misena reerka loo difaaca, garac baa tahay, wicil baa tahay, ee hooyadaabaa san ahayd, waxaas ma difaac ba? Marka dad baa waxaan la riyaaqsanoo leh wicil buu ku sheegay, DNA laga soo qaado. Hadalkaas horta hadal muu ahayn, hadal nin dhaqana muu ahayn, waa kow. Hadal boqor wax sheegtana muu ahayn, nin suldaaniya saa umuu jawaabeen. Salaadiinta Garxaajis hadday jawaabi lahaayeen maca iyaga ifan ay de hadalkaas ay ka jawaabi lahaayeen, qaabkan umay jawaabeen. War taariikh iyo suugaan iyo waxbaa lagu jawaabaa, laakiin wicil baa tay iyo dhilaa ku dhashay waa noocaa de, waa dhilaa ku dhashay maa kala. Markaan kugu dhaha hooyadaabaa garacatay ama hooyadaabaa shuba ahayd, maxay micneheedu tahay? Sow garac baa tahay soo maha ama wicil baa tahay? Ma waxaas ma hadal dhaqan mayi ya? Kaftankii horta halkaasaa lagaga helay. Boqor Buur Madow waa laga badiyey. Af Soomaaligii haddaa la odhan jiray macaa waqooyiga hodan bay ku yihiin. Waxaa caddaatay inuu af Soomaaliga agnaan ka yahay, agnaan inuu yahay, agnaan inuu yahay baa caddaatay, maadaama uu hadal kaloo hadalkaa lamida uu ugu jawaabi waayey ama taariikh uu soo qaadan waayo. Taariikh baa lasoo qaataa, hadalkaaga sumad baa loo yeeshaa. TV-yadoo dhan baa iskugu yeedhay, TV oo dhan shan.
Ana waxaan horta TV-yada ragga haystaa dibjiran yihiin, waayo sawirkii garaadkay qaateen dhammaantood. Waxaad moodaa heego inay waxaan ku ballansanaayeen in garaadka la caayo. Sidan buu ahaa garaadku awalba, saasuu odhan jiray. Macnaha dhammaan TV-yado dhan way qaateen warkii, war ahaan ba loo sii daayay. War ahaan TV-ga qaranka hadduu qaato.